Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, markale kusoo dhawaada Sacdiyo Cunto Karis. Maanta insha Allah waxaan sameyn doonaa chickenkana ujeedeen aad iyo aadka u quruxda badan oona aad iyo aad u mac. Marka waa chicken wings, waa digaaga baalasheeda. Markaa soo jarjartay oo soo dhaqday, weel kusoo shubtay, sidaan ayay u eg tahay. Marka maxaa la dhahaye, sidaan ayay ku isku wada haysatay. Marka waxaa sameynaa, qaybtaas ayaa ka jaray yarista oo hilibka lahaynin, kadibna dhexda ayaa kasii kala jaray labada qeyb. Marka oo hilibka leh oo ayaa u baahan tahay, inta kaleeto qaybta yariska oo afkeeda hore baalka ma u baahnid, qashinka ayaa ku darsan iskaga dareysaa. Laba xabo tuun ayaa soo tuntay. Laba xabo tuun ka badan waa isticmaali kartaa hadaa rabtid, aday kugu xiran tahay. Kadibna filfishan aa soo tuntay, weelkaas igu jirto, filfish ayaa kusoo shubtay. Filfisha qiyaastaada ayay ku xiran tahay, wax badan hadaa rabtid ku shubo, wax yar ku shubo. Kadibna basbaaska shiidan ayaa kusoo shubanaa. Basbaaska shiidan waa asigana sidoo kale dhadhankaaga ayay ku xiran tahay. Hadaa saaid basbaas jeclaynin waa iska yareyn kartaa, hadaa saaid jeceshahay hal qaadada yariiska oo buuxda ayaa ku shuban kartaa. Kadibna barbarooni shiidan ayaa kusoo shubaa. Barbarooniga shiidan sidoo kale qaadada yariiska waaye afkeeda hore. Kadibna wax yar oo cusbe ah, kadibna tuunta shiidan oo qalalan ayaa kusoo shubtay. Marka tuunta shiidan oo qalalan waa iska dhaafi kartaa hadaa tuunta qoyan aa soo tumatid wax badan, mase labada xabo naftirkeed way kugu filan tahay, ka badan muhiim ma ahan. Kadibna 2 saacadood ayaa meel dhigana, dabool saara. 1 saac ilaa 2 saacadood way kugu filan tahay. Marka hadda ku diyaarsami rabto digaaga oo 2 saacadood camal meel ku taalay mase hal saac, burka sii diyaarso. Marka burka cusbo iyo waxaa ku darsanaysaa filfil shiidan, kadibna isku qaqasanee. Marka waa kana digaagii, aniga hal saac iyo bar camal meel ii taalay. Marka xawaashkii wixii dhan si fiican soo macnaha ugu dhex galo, sidaas darteed ayaa meel loo dhigaa. Marka waxaa diyaarsaday burki ayaa diyaarsaday iyo biyo qabow ah oo saaid qabow ah ayaa meel soo dhigtay iyo weelka aan saaran lahay. Marka digaagii markaasaan hadeertaan burkii ugu dhex ridriday, burka si fiican ayaa u marmarinaa. Kadibna waxaa sameynaa, biyaha qabowga ah ayaa dhexgelinaa. Marka ilaa 5 daqiiq ilaa 5 second, 5 ilaa 10 second ayaa ku haynaysaa. Wax badan ma loo baahan inaad ku haysid, waa dhexgelinaysaa wax yar, kadibna waa kaba bixinaysaa. Kadibna insha Allah burka ayaa ku celinaysaa kasoo bixisay. Burka markaa ku celisid si fiican ayaa u marmarinaysaa burka haddana, si hadhowti ma aragta saliida oo kulul macnaha biyo kaga gaarin. Burki si fiican ayaa u marmarinaysaa. Kadibna weelka aa soo diyaarsatay oo meesha ku yaalay aa saaran lahayd digaaga ayaa saaranaysa insha Allah. Dabkana sii saaro saliida aa kusii dubi laheeda se kugu sii kululaato. Saliidan waxaa la rabaa inay micnaha kasoo dul marto digaaga markaa dubaysid, oo micnaha saliida chickenka ay dhex gasho oo ayada dhan se u dumato, hadhowta qeyb ceyriin kaaga naqanin, qeybna biseel kaaga naqanin. Waa kana saliidii anuu isii kululaanaysa. Waa kaas hadda markaa soo diyaarsaday, waan ku dhex ridaa si maaragtay igu sii karsanto insha Allah. Marka waxaa sameynaa, digaaga waxaa kari doonaa 10 ilaa 12 daqiiqo insha Allah. Waxaa la rabaa inuu dabka saaid kaga kuleyna, haddii kaleeto ciyoobi kaa bislaan, ciyoobi kor kaga gududanaysaa, dhexdana bisaalam kaaga naqanayso. Waxaa muhiim ahna inay 10 ilaa 12 daqiiqo ay dabka ku saaraato insha Allah. Waa kana ani hadeertaan 12 daqiiqo camal ayay karsamaysay digaaga. Markaa kasoo wada bibixiyo, ani ahaan waxaa sameynaa waxa la dhahayo double fry, oo waa kasoo bixinaa, then waa ku celinaa insha Allah. Laakiin ada hadaa rabtid halka mar aad dubtid diyaar ay kugu noqonaysaa, laakiin aniga ahaan laba jeer ayaa dabka ku celiyay. Labada jeer waxaa ugu celiyana waxay tahay inay side crispy noqotaa rabaa, micnaha inay qarac fiican ay yeelato oo jileec ay ahaanin. Haddii oo maarata hal mar la dubo, marmar jileec ayay noqotaa. Marka sidaas darteeda jileec marab inay noqoto, laba jeer ayaa bisleyna. Laba jeer mar labaadka ku celinayo 5 daqiiqo camal ayaa ku haana. 3 ilaa 5 daqiiqo way kugu filan tahay, ka badan ma loo baahno. Digaaga aad duweyna aniga waa 1 kiilo, 1 kiilo waaye qiyaastan hadeertaan waxaa ku dardaray. Haddaa ka badan sameysanaysidna insha Allah badso waxaa ku darsanaysid. Marka hadeertaan inta waxaa ku karin rabaa sooskii aa digaaga kor ugu shubi lahay. Kow waxaa waaye subag 50 garan ayaa soo Kululeystay, dabka ku kululeystay. Kadibna basbaaska sriracha la dhahayo gaduudka ayaa isticmaalay. Kadib ketchup yar ayaa ku shubay, ketchup yar ayaa ku shubay si ma aragtay saaid kuleel u naqanin. Wax yar oo cusbaa kusoo shubtay iyo barbarooniga shiidan. Barbarooniga shiidan booskiisa basbaaska shiidan waa gashan kartaa. Iyo 2 qaado yariis oo sokor ayaa kusoo shubtay iyo biyo, koob haafkiisa oo biyo ayaa kusoo shubtay iyo waraango. Waraangada marka iyo sokorta xoogaa sooska way adkeynaysaa, sidaas darteeda ayaa ugu soo shubtay. Marka labo sokorta daaratid waa iska yaraan kartaa, muhiim maaha laba qaando inaa ku shubatid, hal qaandaa ku shuban kartaa. 5 daqiiqo ayaa karinaysaa. Markaa 5 daqiiqo karisid, maasha Allah, quruxdan ayaa noqonaysaa, wayna adkaanaysaa. Marka 5 daqiiqo ayaa kugu filan, saaid inaa u karisid muhiim maahan. Markaa 5 daqiiqo aa kariyey, digaageena noo diyaarsaneeday ayaa kusoo dul shubanaa ayadoo kuleel ah, micnaha mala qaboojinayo sooska, ayadoo sideeda u kulul ayaa kusoo kul shubeynaa. Kadibna maasha Allah saa fiican iskugu qasqasaneynaa. Kadibna weelkii oo maaragtay aa ku cuni laheeda mise aa maaragtay miiska kula saareed ayaa sidii diyaar ayaa saarsaaranaysaa. Kadibna maxaa la dhahaye, sisintaada oo ku qurxi laheed ayaa kor ugu shubanaysaa. Kadib waa kuu diyaar, maasha Allah, aad iyo aad ayay u macda. Asxaabta, waxaan rajeynaya inaa baroweysaan aadna ka heshaan. Haddaa baroweysaan, insha Allah comment igu soo qora. Channelka haddaa ku cusub tihiinna, like iyo subscribe-ka haga hilmaamin insha Allah. Gambaleelkana daarta saa ula socotiin video walba aa soo geliyo. Haddaa horena la joogtayna, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Haddaa nagu cusub tahayna, kusoo dhawaaw channelka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.